Aha. Insha Allah xarana bas warisna ma xakum.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidatii TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxaynu ku qoranayaa lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaan muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo jab xoogan oo la gaarsiiyey ciidamadii beesha Ciise ay ayaamihii ugu dambeeyeen ay soo dhoobayeen. Jab xoogan ayaa horta la gaarsiiyey. Haddaba Samaroon ciidamadii abad ugu tiro badnaa oo ciidamo beeleeda ayay horta ay diyaarsadeen. Haddaba beeshii Ciise waxay iyadna ay ciidamo ay soo dhoobaysay yaa duleedka magaalada Saylac. Haddaba ciidamadii ay soo dhoobaysay beesha Ciise jab xoogan ayaa horta la gaadhsiiyey. Horta beesha Ciise cidda dabka ku shidaysa ee dabka ku guraysa waxa weeyaan waa Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, war nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saaray. Haddaba dagaalkaa ka qarxay magaalada Saylac waxa uu ka qarxi doonaa dhul kasta ay wada degaan yaa Samaroon iyo Ciise, dhul kasta ay wada degaan ayuu horta dagaalkaas uu ku fidaya. Haddaba beesha Ciise waxaanu leenahay, war dhulkiinnii ayaad ka qaadan kari weydeen Canfar, markaasaad leediin Saylac baanu ka dagaalamaynaa, soo soco siraaday, soo soco siraaday. Haddaba inamadaa yaryar ee City laga keenaya ee Ciisaha one tigidh khaasay wataan, soo noqosho male. Tigidh kaa halkaa ay ku soo aadeen mooyaane tigidh kaloo ay ku noqonayaan oo haba yaraata ma jirto. Waxaa laga dhigayaa wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax maxaabisaan loo qabsado ayuunbaa horta laga dhigayaa. Waa qanimo caadaa loo qanimaysanayaa beesha Ciise. Iyadaa is keentay, cid allihii cid keentay oo haba yaraata ma jirto. Haddii ugaaska beelaha Ciise uu dagaal ku baaqay, ugaaska beelaha Gadabuursina isaguna wuu ka guddoomay, guddoonay buu taagan yahay dagaalkaa. Ugaas Mustafe, waanu kaa guddoonnay haddaanu nahay beelaha Gadabuursi, welcome, soo soco. Haddaba beesha Ciise waxa ay ciidamo ay soo dhoobaysay duleedka magaalada Saylac, jab xoogan baa horta la gaadhsiiyey. Dadkii lahaa Booran baan ku soconna, Selel baan ku soo soconna, Saylac baan ku soo soconna, horta jab xoogan baa la gaadhsiiyey. Samaroon iyaguna waxay diyaarsadeen ciidamo beeleed aada u tiro badan oo xoog weyn ayay horta ay diyaarsadeen. Rasaas hadday ay soo ridaan beesha Ciise, dagaalkaasi meel walba uu ka qarxay, meel kasta ay wada degaan, ama Etoobiya ha wada degaan, ama Jabuuti ha wada degaan, ama Somaliland ha wada degaan, labadaa beelood meel kasta ay wada degaan dagaalkoogaasi uu qarxaya. Cid alle cid joojin karta oo haba yaraato ma jirto. Waar Samaroon maanta dee Ciise looga baqan maayo, waa adduunyo maanta Ciise laga hahayo Samaroon. Waar haddii laydinku soo daayo nimankan, niman manaxaaniina weeyaane, wallaahi inaanay beera idinka reebayne. War miidi joogi. Beesha Ciise waxaanu ku leenahay, war Samaroon waanu kaa haynaa, haddaanu kugu soo dayno wallaahi obilotala, walaa Somaliland baan kaa qabanayn, walaa Jabuuti baan kaa qabanayn. War miidin joogi. Wallaahi farxadkaad ka qaadaan Saylac, inta yar Ciisaha yaree degan waxay ku geli doonaan Diri Dhaba, Etoobiya iyo Jabuuti ay wallaahi farxadkooga lagu sheegi doono. War miidin joogi. Nabad baa naas la nuugale, inan iyo abtigii baa tihiin. War walaalayaalow, nabadiinaas ku adkaysta oo adkeeya oo wadajirka aad imika aad ku wada nooshiin magaalada Saylac, walaalayaalow ku wada noolaada. Dagaalkaasi hadduu qarxo, horta beesha Ciise yaa jabka ugu weyn baa gaari doonaa. Dagaalkaasina wuxuu ku dambayn doonaa Jabuuti. Jabuuti dabadeedna waa laga yaaci doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu is leeyahay dagaalka aad ka ridda magaalada Saylac ku saamayn maayo. War wuu ku saamaynaya oo ciidamada Jabuuti, marka runta laysku sheego, Isaaq iyo Samaroon baa dew badan. Hadal baad ka sheekeynaysaa, waa la yskaga soo bixi oo dagaalkaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo inuu ka rido magaalada Saylac isaga ayuu isagaa ku bixi doonaa. Waa kii Jabuuti lagaga xoreyn lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geele tigteernimada uu ku haysto dalka Jabuuti waa markii lasoo afjari lahaa. Haddii Ciise iyo Samaroon ay islaayaan, Jabuutina way ka dhex qarxaysa oo hubkaa laysku qaadanaya oo caadi baa laysku laynaya. Dagaalkaas wuxuu ku dambayn doonaa Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu isleeyahay Somaliland baa dagaalla aad ka ridaysaa, wallaahi isagaa dagaalkaa ku bixi.
Isagaa hee dagaalkaa ku bixi. War beesha Ciise waxaanu leenahay, war walaalayaalow, yaan dabka laydinku gurin oo yaan dabka laydinku shidin, ha noqonina xaabo. Wallaahi haddaad halkaas soo aadaan, meydadkiina iyo dhaawacyadiina ayuunba horta toos u tirabeeli doontaa. Hadhowtol waxaad odhan doontaa, maxaa igu soo watay? Waa nimankan Samaroon baa la idhahdaa. Dhayal dhayal horta kuma kacaan nimankani. Hadday kacaanna horta maba degaanba, garna ma gasho, garna kama baxdo. Waar nimankani waa xoor xanaaqe weeyaan nimankan Samaroon. Runtaa la isku sheegaya, nimankani hadday xanaaqaan, wallaahi wabilaa tallaahi, ilaahow kaa qabta mooyaane, bila aadan kaa qaban karo, kaa hor joogsan karo oo haba yaraate ma jirto. War Ciiso, iminkaad dhowdihiine, yaan lugaha dhiiqa laydiin gelina. War miidika joogi. Wallaahi afkuunbay iska kiin marin doontaa Samaroon. Samaroon ciyaar ciyaar baad moodaysaa. War Samaroon dhulkooga cid allay cid qaadan karta oo haba yaraate ma jirto. Cid allay cid ay dhulkooga uga daba fadhiisanayaan ama uga amar qaadanayaan oo haba yaraate ma jirto. Waxaa la libaax nimaan aqoon baa lax ka ritaa. Wargeysayaashii Samaroon miyay soo daakhileen? War maydin joogi, war maydin joogi. War beesha Ciise caafimaadkaa dhibaya. War Canfar baa loogaa sidaa idiin gashay. War iminkana yaan magaalada Sayac yaan laydinku dhex dhangadayne. War maydin joogi. Dhulkiinni baad Canfar ka qaadan kar laadeen Ciiso oo xoog idinkaga haysta Canfarti. Canfarti soo dhulkiinni ma haysato, maxaad uga qaadan weyde? Dagaalka aad ku soo aadaysaan Saylac adar waxaa idinka baahan inaad dhulkiina aad kaga xoraysataan Canfar. Ma waxaad leedihiin yaa ilaahoo ka yarna iga qabo, ka weyna igu soo daa? Ma waxaad leedihiin ilaahow iga qabo Canfar, Samaroonna ilaahow igu soo daa? War Samaroon haddii lagugu soo daayo, wallahi inaanay xabadi kaa hadhayna. War miidi joogi. Wallaahi sida dhuxusha dambas u noqotunbaad ugu noqon doontaan magaalada Saylac dambas sidaa. Wallaahi aan Ciise dambe aan lagu arkin magaalada Saylac. War midi joogi. Magaalada Saylac marka horeba Ciise ina baakeeta oo inalayaal buu ahaa. War nabad baad iminka Saylac ku degantihiin. War nabaddaa yareed ku degantihiinna ha iska galaafanina. Wallaahi bilowtalahi waa laydinka tirtiri doonaa Ciisowe. War miidi joogi. Bal waxaan idiin hayaa ciidamadii beesha Ciise oo jab xoogan la gaadhsiiyey oo caadi loo babinayo ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
إن شاء الله حرنا ورسني ما حكم.
Weli ka arkaya waa jabkaa xooggan ee la gaadhsiiyey ciidamadii beesha Ciise ay ku soo daabulayeen duleedka magaalada Saylac. Jabkaa xooggan ayaa horta la gaadhsiiyey beesha Ciise. Beesha Ciise waxaanu leenahay, war iminkaad dhowdihiine, siday dhuxushu u basto intaydaan ugu basin magaalada Saylac. War meedijoogi. War dhimashadiinna iyo dhaawiciinna ayaa ku tira beeli doona magaalada Saylace. War maydin joogi. War Ciisow, caafimaadku yaanu idin dhibin, yaanu been idin sheegin Ismaaciil Cumar Geele. Dadka City ka imid yaa ee la keenay magaalada Saylac, tigidhkaas oo quraatay unbay wateen. Tigidh soo noqoshaa ay ku noqonayaan oo haba yaraata ma jirto. Ama aakhire ay aadayaan, ama qaar la qabtaa laga dhigaya, ama dhaawac ahaan baa lagu qabanaya. Way dhammaatay. Samaroon iyaguna waxay diyaarsadeen ciidamo beeleed aad u xoogan ayay horta diyaarsadeen oo difaacoogu horta wuu xidhay. Dagaalka halkaa ka qarxa magaalada Saylac wuxuu ka qarxi doonaa dhul kastoo ay wada degaan Samaroon iyo Ciise. Dagaalkaasi macalaa wuxuu afka ula geli doonaa, gudaha laisla geli doonaa waa Jabuuti. Jabuuti ayaa laysla gelaya, bartaasaa laysku waraysanaya. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle isleeyahay dagaal baad ka riday magaalada Saylac, dagaalkaasi waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geellow, waa kii Jabuuti lagugu dhaafin lahaa. War dagaalkaasi Jabuuti ayuu ku dambayn doonaa, halkaasaa laisla soo geli doonaa gabaadka marka dambe. Dhul kasto ay wada degaan Ciise iyo Samaroonna dagaal baa ka qarxi doona. War beesha Ciise waxaanu leenahay, war miidijoogi, nabad baa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhasho, wiilunbaa ku dhinta. War dadkan aad City aad ka soo dhoobaysaan, adeer, waxaa idinka baahan inaad dhulkiina Canfar aad kaga xoraysataan oo dhulkay Canfar idinka haysato ee xoogga idinkaga qaadatay inaad soo dhacsataan. Ciise waxa uu taagan yahay sanadkaa maanta, ilaahow ka yarna iga qabo, ka weynna igu soo daa. Waxa uu taagan yahay Ciise, ilaahow Canfarna iga qabo, yaa ilaahow Samaroonna igu soo daa.
Ayuu taagan yahay. War Samaroon haddaba waa taa lagugu soo daayey, wax iska celi haddaba. Iminka futada ha meermeerina, iska celi haddaba Ciisow. Soo maa doonay Samaroon in lagugu soo daayay? Waa taa Samaroon lagugu soo daayay, wax iska celi haddaba. Waa kaasi sidaada ha ooyin oo ha barooran. Firxadkaad ka qaadaan magaalada Saylac waxaad ku geli doontaan Jabuuti iyo Etoobiya ayaad ku kala geli doontaane. Soo socda ayaan idin leeyahay, soo socda. Inanka yara City ka yimid waxba ka garan maayo magaalada Saylac. Istaraaji dhul baa lagu dagaalamaya, adeer. Dagaalku qayb wuxuu ka yahay dhulka istaraajiga. Haddaydaan dhulkii aqoon ayna idaan u lahayn, Ciisow, inamadiina yaryar ha ku soo biimeynina naftooda. Ugaas Mustafa waxaanu leenahay, ugaas yaa inta dadkaaga dagaal iyo colaad aad ugu baaqi lahayd, iminkaad dhowdahay dadkaaga nabad ugu baaq. Way noqon weyday wixii ay dadkaagu ay ka helaan adna aad ka hesho, waxbaa naga siin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkiina Ayaan Cabdi wadinla sidaayee. Fi amaanillah.